السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Qaala saxaabi wuxuu qultu waxaa nabi allow wa mina waxaa naga mida rijaalun yakhutuuna, waxaa naga mida qolyo faaliya, yakhutuuna khutuud iyo liidin iyo jeexa ayaa naga mida, yakhutuuna khad sameeya, yani dhulka xariiqa ama faalin waxaad tidhaahdaba. Qaala subanu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kaana nabiyu min alambiyaai yakhutu, nabi ambiyada ka mida ayaa faalin jiray oo dhulka xariiqi jiray. Faman waafaqa ruuxu ku beegmo khatuhu weeye, faman waafaqa khatuhu, faalkiisu ninku ku beegmo khatahu khata nabiyi, fadaaka laa ba'sa weeye, ama fadaaka saadiqun, run buu sheegaya ama wuu ku absanaya. Idan meesha aad baa laiskugu maandhaafo, lagu dagaalamaa. Riwaayo kale caddayso Cabdirasaaq ku timido, khata nabiyun, nabi baa dhigay faal ama dhulka xariiqay firaasatan, faman waafaqa cilmahu calima fadaaka. Marka riwaayada kale kugu caddan wax looga jeedo, faman waafaqa cilmahu, nabigii dhigi jiray cilmigiisii iyo dariiqadiisii iyo manhajkiisi ruuxu waafaqa wuu ogaanayaa wuxuu raadinayay, siduu nabiguba wuu ogaan jiray. Idan tacliiqu shayi bilmustaxiil baa la yidhahdaa. Ujeeddaduna waa maxay? Faalku waa xaarane ka fogaada wey. Maxaa yeelay nabiga inaad asiibi inaad ku beegmi miyaad u haysaa? Nabiga khadkiisii lama yaqaano, xataa nabigu ahaa baan la xadidin, laakiin ambiyadu waa macsuumiin kulligood, dhib ma lehe. Idriis baa la sheegaa inuu nabigan yahay, nabiga inuu nabiga Idriis yahay calayhi salaatu wasalaam baa la sheegaa, laakiin khadkiisii iyo faalkiisii yaa garanaya? Ma heli kartaane, iska joojiya wey. Saasaa loo badan yahay culummadu. Xataa qaadi ciyaadna waxay leeyihiin marka la soo ururiyo waa masalatu itifaaqin in loo jeedo nahyi, ujeeddadu ay tahay nahyi, iska joojiya faalka. Midka hore nabigu uu dhigi jiray ama wadaaddo horeba ay samayn jireen ama reemiigii iyo jahliyada carbeed bay samayn, mid iska sahlan bu ah. Kan adduunkaa taqaana imtixaanka ah ma aha, ee asagu goonida loo bartay ee cilmu ramalka la yidhaahdee kutubta goonida laga qoray ma aha. Ka hore wuxuu ahaa hawl baa laguu sheegay oo lagu weydiin, waxaa lagu dhihi inaan aadaan rabaa Gaarise, bal haddee ii fiiri hawsha, xoogow shaahna waan wadaa mushqaayad yare. Meel meeshanu carruur jilicsan baad ku boodi, waad xariiqi, xariiqimo badan baad ku dhufan, qararaf qararaf oo degdeg ah, oo degdeg ah, ama 100 xariiqin ha noqoto ama 20 jeexdin ha noqoto ama 200 ha noqoto. Marka hore saasaad u boobsin adoon tirinayn. Markaad dambayso iyaad waxaa u tiri tartiib tartiib baad laba laba khad baad u tiri, laba laba layn baad u tiraysa, laba layn baad famsixi, haddana laba layn oo kale, si tartiib adoo ka fiirsanaya saad u waddo. Hadday laba layn soo hadhaan, haddii hawshaa guul weeye, waa tiro dhaban ah, horey u soco. Guurku waa okay, ganacsigu waa okay, wax walboo dhagdhag buu noqonayaa, bayaxo weeye oo ku bood. Sida loo wado hadduu hal soo hadho, ilaa labalabaad u tiraysee ma ogta, labalaba adoo u tirahaya, tirmada u dambaysa hadday laba kuu soo hadhaan, waxay waa bayaxow, waa qori nasiib badan, faalkii waa hagaagay. Hadduu hal soo hadhona waa musiibo. Way sharaysan jireen. Kaa hore waa kii reemiyiga iska ahaa ama la dhigi jiray, kan asagoo imtixaan weeye. Baalka ree Hiiraan ba aad u yaqaana weydiiye. Kaa nabiyu gawaxay adu mataqaanaa baalka kan asagu cilmu ramalka la yidhaahdo, kutub gooniya laga qoro, xataa wadaaddaa waxaan jiro Soomaali aad bay u taqaanaa, geellayda iyo xoollayda iyo waa un la kala xariifsan yahay mooyeene. Reer magaalku baanan aqoonin baan u malaynaya, reer magaalku ayaan aqoonin, laakiin miyiga waa la isku dayi uun. Midka miyiga faalka cilmu ramalka loo yaqaana asagoo imtixaanka ah, qaybo ka mida waa sixir, qaybo ka mida sixir baa soo gala, qaybo ka mida cilmiga cilmul awfaaqa loo yidhahda soo gala, qaybo ka mida waxaa soo gala isticaana biljinni washayaatiin. Midka laakiin faalka tooska waa xisaabaad. Faalka tooska awfaaqna uusan soo gelin, jinna uusan soo gelin, sixirna soo gelin, waa xisaab la yaqaano oo la barto wey. Kadibna la kala gooyo, wax laysku dhufto, waxbaa ka soo baxa, guntanaa kuu soo baxay, xamranaa soo baxay, cuqlaa kuu soo booday iyo waxbaa la daldalahayaa. Oo kii sayidku ku halqabsaday muxuu aha cuqlaha ciise aw hade haddaan kuu ciraaftay miyuu yidhi markuu u dhaaran hayay Cali Dhuux. Marka Waa howlo gooni oo xisaabaad weeye. Sayidku hawshaa muusan noqon, laakiin Soomaaliya buu caan ku ahaa, waa la yaqaan, isagoo shuqul hawshaa kuma lahayn. Almuhim, waxaa faalka la yidhaahdo iyo baasaysiga waxoo dhanba iyo kihaanadaba waa xoolo shaydaane, nabigu ka fogaado weliya calayhi salaatu wasalaam.
السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.